Saakay waxaa galaya wejigii labaad ka furmaya magaalada Kuwait. Shirka looga wada hadlayo ama looga arinsanayo la dagaalanka argagixisada iyo doorka ay ku leedahay warbaahinta Carbeed. Shirka shalay ayuu furmay. Qodobada laga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii loo dhaqangelin lahaa wadamada ka ah ay u dhaqangelin lahaayeen doorka warbaahinta Carbeed, loona qaadan lahaa fariin midaysan ee ay ku dhan yihiin dhammaan dowladaha qaybta ka ah Jaamacadda Carabta. Marka shirka weligu socdaa. Maanta waxaan rajeynaynaa in lasoo gebagabeyn doono istaraatiijiyada baahsan ee wadamada Carabta ay ku midaysan yihiin iyo in la mideeyo dhammaan fariimaha Carbeed ee ku saabsan la dagaalanka argagixisada iyo fikirka, oo runtii waqti muddo ah soo bilowday. Istaraatiijiyadan ayaa soo bilaabatay sanadkii 2019-kii ilaa haddeer, lana rajaynaya insha Allah inay soo gabagabowdo sanadkan 2023-ka bisha Maayo sida lagu wado.
Waayo agaasime, shirkaasi oo aad sheegtay in muddo 2 maalmood u socday, la filayo maanta in lasoo gabagabeeyo, yaa iskugu yimid?
Waxaa iskugu yimid dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta qaybta warfaafinta. Marka dowladaha dhammaan Jaamacadda Carabta ku midaysan ayaa waxay ku leeyihiin madashan xubno markaa matalaya dowladaha. Maantana haddii aan xasuusiyana, shirka wuxuu socon doonaa ilaa maalinka Arbacada.
Waaya, marka idinka ka dowlad ahaan Soomaaliya ayaa shirkaasi ku matalaysaan, dhibaato xoog leh ayayna argagixisada Soomaaliya ee ku haysaa. Waxyaabaha ajendaha shirkaasi aad kula hortagteen oo aad kusoo bandhigteen la dagaalanka argagixisada, maxaad nooga sheegi kartaa?
Adaa umahadsan tahay walaal. Waxaa weeyaan waxyaalaha ay Soomaaliya, runtii Soomaaliya waxaad og tahay ilaa muddo 15 sana ah inay kusoo jirtay dhibaatada ay ku hayaan argagixisada iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed. Ajenduhuna waxaa weeyaan warbaahinta Soomaaliya iyo doorka ay ku leedahay la dagaalanka argagixisada, sidii loo siin lahaa ama looga caawin lahaa xirfadaha kala gedisan haddii ay tahay, iyo qaabka dowlado badan oo waxaa jira runtii ka mid ah shirka oo kusoo jiray dhibaatada hadda Soomaaliya ay ku jirto oo kale kusoo jiray. Waxaa ka mid ah dowladda Ciraaq. Shirkan dhanka kale waxaa weeyaan shir aad maaragtay la iskaga kaashanayo khibradaha kala gedisan, sidii dowladaha annagoo kale ah argagixisadu ay dhibka ba'an ku haysay, qaabkii maaragtay marka ay kaga caafimaadeen iyo waddooyinkii ay u mareen ayaa qayb ka ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaaliya in ay noqon doonta saaxiibadeed in ay ka heli doonto runtii mid khibradeed.